Maamulka gobollada Togdheer iyo Saraar ayaa kala wareegay shirkadda shidaal baadhista ee Genel Energy deeq biyo ah oo shirkaddu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka iyo samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada shirkaddu ka wado shidaal qodista. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol ayaa goobjoog ka ahaa madasha. Maareeyaha shirkadda Genel Energy iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka warramay sida ay uga qayb qaadato shirkadda Genel Energy baahiyaha dalka.
Barnaamijkan ku deeqay shirkadda Genel Energy oo ugu talagalay inay la qaybsadaan dhibka iyo abaaraha dhibaatada ka soo gaadhay bulshada ku dhaqan deegaanada shirkadda Genel Energy ay ka wado sahaaminta shidaalka. Waa maaha markii ugu horreysay shirkadda Genel Energy ay barnaamijkan ku deeqdo.
Ima kal dambe haddii Ilahay dhaa, waxaa laga yaabaa ceelkii saankii horreeyey inaanu bilowno. Ceelkaas oo ceelkay noo caddayn doono in dalka inay wax ku jiraan, inaanay wax ku jirin. Haddaan usoo noqdo hawshan iyada ah, waxaana deegaanku iyo intoy barasaabada labada gobol ee Saraar iyo intoy Togdheerba ayna weydiisteen biyo dhaamiska inaanu ka qayb galno. Waanu ka ajiibnay. Iminkana gobolkan Togdheer ama guud ahaan badan isku qaada labada gobol waxaa la geenayaa in dhan 891 booyadood iyo bacihii wax lagu shubanayey intaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, barasaabka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdan biyaha ah ee shirkadda Genel Energy ay soo gaadhsiisay gobolka.
Shirkadda Genel oo runtii codsigii aanu u dirnay si deg deg uga soo jawaabay, maadaama abaar baahsan ee ka jirtay gobolka Togdheer oo ugu daran biyola'aantu ay ahayd. 468 booyadood weeye. Waxaa la kala geynayaa 54 meelood oo balooggii shirkaddu ay ka shaqaynaysay ah.
Duruuftaa adag ee weli meelaha qaarna roobku ka daayay, meelaha 90%-na aan weli dadkeedu aan roob helin oo abaartii ay ka jirto oo u baahan gurmad degdega. Gurmadkaa degdega waa laba qaybood oo qaybi waa biyo, qaybina waa wixii dadka qawtal daruurigii weeye.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah, inaynu maanta wada joogno gobolkii Togdheer, innagoo ka qayb qaadanaynaa biyo dhaamiskii gobollada gobolka. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa shirkadda Genel oo runtii hawshan iyo dhaqaalahan baa ku caawisay deegaankii ay ka waday sahanka shidaalka. Runtii Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo shirkadda Genel mar walba waxay door ka qaataan xaaladaha kala duwan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.